Xishood iyo farxad ayaa hooyadan ku dheehnaa wejigeeda markii ay soo gaadhay lacagtaasi uu qadarkeedu dhan yahay $910 ee ka timiday haweenka jaaliyadaha Soomaaliya iyo Somaliland ee dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Qadarkan lacagta ah ee aadka u kooban oo islamarkaana ah mid aad waxtar ballaadhan u leh ayaa markii uu soo gaadhay hooyadan dhashay gabadha 11 jirka ah ee indhaheeda uu dhiigu ka hoorayo ayaa waxaa ka wakiil ahaa Aamina Sugetaraar oo ku nool dalkaasi Australia. Madashii lagu guddoonsiiyey maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Alxaaji Cabdulqaadir Aadan Nuur oo isagu ah xidhiidhyaha jaaliyadaha dibadda iyo dalka gudihiisa, iyo Marwo Saynab Jaamac oo iyadu ka mid ah haweenka ku dhaqan dalka Ingiriiska. Madashaasi oo ahayd mid aad u kooban ayaa waxa ay u dhacday qaabkan.
Iyo runtii bahda saxaafadda oo runtii had iyo jeer howlahan tabarucaadka ama dadka yani runtii dhibaatooyinka ay soo gaaraan runtii ka caawiya inay baahiyaan, warbaahinta ay geliyaan. Halkan waxaa ka muuqata, sida inay muuqata, Faadumo Maxamed Jaamac oo Maxamed Jaamac Dharaar oo runtii muddo laga joogo 5 bilood ka hor ay soo geliyeen warbaahinta Faadumo oo runtii indhaha aada uga liidata. Ilaahay caafimaad ha siiye. Indhahaasoo dhiig maaragtay uu dhiiggu kusoo joogjoogsanayay, dhakhaatiir badanna la geeyey. Dhakhaatiirtaasi ka mid yihiin maaragtay waddanka Jabuuti iyo run ahaantii iyo Somalilandba. Marka runtii hablaha qurbajooga ee oo iskugu jira hablahaasi, hablaha Soomaaliyeed iyo habla Somaliland iskugu jira, tii hablaha Australia jooga oo iskugu jira hablo Somaliland iyo hablo Soomaaliyeed iskugu jira, ayaa runtii lacagtan hadda cadadkeena ii sheegaya 910-kan dollar ku caawiyey gabadha Faadumo Maxamed Jaamac oo runtii inantaa da-da yar la ah. Run ahaantii aan Ilaahayna uga baryayno hablaha inuu Ilaahay miisaankooga xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro.
Anaga lan TV-ga waan ka arki jirnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Dhammaan Soomaaliya, dhammaan hablaha oo dhan waan u mahadnaqaynaa. Walaalo, waxay yidhi inantahay hooyada kulley idin sheegi doonta haddii Ilaahay qadaro. Waxa weeyaan magaala dhexdeeda wax laga qaban karaa ma jirto. Kulley iyada inii sheegi doonto. Jabuuti way geysay, Hargeysa way geysay, wax lagaga qaban karaa ma jirto bay tiri. Wixii cilaaj iyo alaab laga qaaday ananiisna waxa maa loo diray maaragtay dibadaha. Ilaa hadda jawaab lagama hayo. Biyaa ku furmaya la biyo way ku socdaan, laga xidho weeyaan. Walaalo, kolley iyo kolley ma hore waynu aragnay oo aniga halkan joogo waan arkay. Marka waxa la wallahi waxaan rajaynaynaa walaalo inaynu caawino saynu caawin karno. Ilahay baa horta wax caawiya. Inagana Ilaahay khayr siiyo kuwii soo bixiyey iyo kuwii maaragtay inay kale kulley ku maqan si loogu dadaali lahaana. Kulley warqadii wax walba way haysa. Insha Allah inaynu qabano Ilaahay haddii Ilaahay qadaro, iyadana nu dhiibayna insha Allah. Waxaan arkay meeshii siday kolba wixii la yidhi iyo kolba wixii maaragtay la yidhi. Marka waxaan rajaynaynaa walaalo, bal insha Allah kulley dabadaha la yidhi walaalo wixii aynu Ilaahay inta kala saarna aan loo qaban karo haddii Ilaahay qadaro. Waa ilmo yar iniga arkaya biyaha indhaha ku socdaana, wallahi ciyaar maaha oo dad badan ku indhabeelaa jiro, waxba laga qaban kari waayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa walaalo inaad waxaynuu qaban karna loo qabto haddii Ilaahay qadaro.
Marka hore waxaan helay inanta yar iyadoo ah 9 jir, iminkana waa 11 jir yaa u dhammaaday. Markaa maxay tahay, muddo 3 sannadood way gaadhaysaa inta la hayaay, laakiin dee kolba heer heer bay ahayd. Marba dhakhtar baan geyn jiray. Aduu markay ugu badnayd 6 bilood buu ka maqnaan jiray, laakiin hadda iminka waa laisku dabageliyey bardhaweyd, inkastoo iminka ugu dambaysa bishii 10aad dhibaatadii, laakiin haddana ay dhakhaatiirtu ku sheegeen biyo iyo dee nacam xanuun ku soo socda. Haddana dee waxa weeyaan alxamdulilah. Waxaase weeyaan markii hore dhakhtar baan geeyey, dawooyin bay siin jireen. Waxay ugu yidhahdeen marka hore dhakhaatiirta aan geeyey Gebile ama Hargeysa oo kale, aan dhowr jeer ku celiyey xididada indhaha, xuubka bahalaha xididada yarara, xididadaas wareegaya qarax samaynaya bay ugu yidhahdeen. Kuwii hore dawooyin bay siiyeen, markaa uu ka yaro kala raaraagi jiray. Hadda laakiin wuu soo kordhayaa dee xanuunkiiyo waxa weeyaan dee wuu kusoo socdaa jirkeeda. Markii aduu bishii 10aad 27-keedii baan Jabuuti geeyey, dhakhtarka Talyaaniga ay gudbiyey ilaa Buufaar, ilaa meel kasta waan u gudbiyey. Kombyuutar baan madaxa ka saaray, meel walba waan la maray. Markaa waxay u direen dhiigag bay direen. Dhiigagii waxay igu yidhahdeen markaa aduu waxay igu yidhahdeen dhiigagan inantaa xanuunkeedan Marka la tix raaxo qaybta indhaha dhiig biyaha kusoo socda, laakiin qaybtan dhiigga marka la idhaahdo shaybaadh halkan laga heli karo lagu baari karaa ma jirto. Waxaa u baahan tahay dhakhtar dibadeed in lagu baaro oo dee fog, xataa Faransiiskuna oolin oona kugu sheegi karin dhiigga shaybaadhkii lagu soo saari lahaa sababta keenaysa dhiiggan. Iminkii haatan waxaan haddana geeya Hargeysa oo doonayay qaybtii biyaha inaan kaga soo xidho. Haddana dad badan baa igu yiri ha ka xidhin biyahan maadaama ay yar tahay, dhakhtar hagaagsanna amana joogin Somaliland, waxa weeyaan biyihii ha ka xidhin. Dee waxba aduu Ilaahay baan rajo ka sugaynaaye, aduu iska daa intii hadhow tole dhib kale ku iman lahayd aduu. Laakiin haddana waxay dhahdeen qaybta aragtida iyo xoog usoo naaqusmaysa. Markaa muraayadii caynkaasay usoo geliyeen, waraaqihii kuwii Jabuuti iyo kuwii adu Somaliland wixii kolba dhakhtarkaan geeyana waan hayaa.
Okay, waxaad ku daraysaa?
Dee alxamdulilah, dad kolley dadka islaamka ee dareemay dhibaatada inantaa yar ee dee ay ka damqadayna anu alxamdulilah Ilaahay khayr asiyaan leeyahay mar kasta.
Gabdhahan imika?
Gabdhahan imika inantaa nala joogta iyo kuwa Istareel iyo kuwaana soo tabay ee dee nacam dhibaatadeedaasi saamaysay ee dareemayna khayr Allaha siiyaan leeyahay anu. Dee qofka dhibaatada anu kulley waxaan jecelahay in laiga caawiyo dhibaatadaasoo dee waxa weyaan ilmahan kulley dhakhtar ba u baahan tahay, qofkii dee dadaali ila dadaali karaya ee dhakhtar ii geyn karaya ama ku dadaali karaya, dee alxamdulilah anu kulley baan ka sugayaa.
Ha yaraata ama ha badnaata deeqda ka imanaysa walaalaha qurba joogga ah ee soo gaadhaysa dadka dalka ee u baahan caawimad oo ay qayb ka tahay gabadhan yar ee Faaduman imiga ka soo baxday, waxa ay tahay mid lagama maarmaan ah. Fariinta ugu badan ee dadka gudihiisa dalka gudihiisa ka imanayaana waxa ay tahay inay mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaan, islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan marba marka ka dambaysa inaanay ka daalin sidii dalka aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin ay dhibaatada Faadumo oo kale haysata ay wax ugu qaban lahaayeen. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.